Kale qaldanna Allaha soo hanuuniyo. Jaalla Madaxweyne Sheekh Sharif, hore u soco, guulayso insha Allahu tacaala. Meesha aad maanta joogto dib hauga degin. Shacabka Soomaaliyeed qalbigooda iyo quluubtoodu maanta waxay raadinayaan weeraha wanaagsan, sumcadda iyo karaamada, jileeca iyo nugeylka siyaasiyiinta ayay raadinayaan. Hadallada aad ku hadashayna dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed aad bay ugu riyaaqeen oo ay ugu farxeen. Jaalla Madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad hadda soo istaagtay dib hooga degin. Waxaan rabaa inaan halkan ka taabto oo aan ka sheego 30 jir 30 milyan haysta, Ra-iisul Wasaare Boodboodow wuxuu u magacaabay wasiirka amniga gudaha. Muxuu ku iibsaday ayaan kaa dabgeynaya. Marka isla maanta wuxuu u dhaariyey xilkaas isagoo aan qof wadaada meeshaas taagnayn ama wasaaraddii diinta iyo awqaaftu aysan meesha joogin. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta laftirkeeda waa la kufsaday oo shaqadeediyaa la qabsaday. Okay, kursiga muxuu ku qaatay? Lacag buu ku iibsaday, lacag ayuu ku iibsaday. Anaa idiin qirahay lacagtuu ku iibsaday. Ra-iisul Wasaare Boodboodow waxaa la siiyey oo uu siiyey ninka la yidhahdo 30 jir 30 milyan haysta, wuxuu siiyey $120,000. Haddaan idiin caddaynaya, caddaynteeda ayaan idin siinaya, sababtoo ah sida degdegta ah ee xitaa loogu dhaariyey ee wasaaraddii diinta iyo awqaafta loo kufsaday, xilkeedii loo qaatay, iyadaa wax dhaarinta lagu ogaa oo dowladda u qaabilsanay, waa la boobay, waa laga xoogay. Ra-iisul Wasaare Buubuubow horta warkiisu waa caddaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u caddaatay in uu yahay qof jilicsan, ciddii doontana ay kaxaysan doonto, shaarkii la doonana loo gelin karo. Waa lagugu khasaaraan leeyahay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa ku baratay. Waxaa la yidhi hal aad nin ku baratay kaama khasaarin. Jaale Boodboodow, waxaan leeyahay anigu ra-iisul wasaare dambe xitaa ku dhihi maayo, waa meeshii kugu dambeysay. Shaarkii iyo sharaftii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed way kaa dhimatay, way ka tagtay. Siyaasaddii adoo 2 7 bilood jiraad saqiirtay. Waxaan rabaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed ee hadda i dhegaysanaya, kuwa WhatsAppka iga dhegaysanaya iyo dhammaan kuwa iga dhegaysanaya Facebookgaba, waxaan rabaa in la isweydiiyo horta Ra-iisul Wasaare Buubuubow, Soomaaliya waxay kuraasta ku qaybsataa, kuraasta waxay ummadda Soomaaliyeed ku qaybsatay 4.5. Yuu ugu fadhiyaa? Reerka oo ugu fadhiyo yay yihiin? Madaarood buu ugu fadhiyaa mise Hawiyuu ugu fadhiyaa? Taas waa midda aan rabo inaad dhammaantiin ka wada jeerto. Qabyaalad ha u qaadanina, sababtoo ah markii uu xilka qabtay first time waa la isku qabsaday, Sacad iyo Ogaadeen baa isku qabsaday. Meelna isagoo raacinin baa bahashii sheekadii waa la danshay. Say doonta ha ku danto, ciddii doonta ha damiso. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaad idin sheego, 4.5-ka uu ku fadhiyo ma Hawiyu ugu fadhiyaa mise Daarood buu ugu fadhiyaa? Hala kala caddeeyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ka qayb qaataha koowaad, insha Allah, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo meeshaad joogto, soo daa codkaaga.
Aniga Aamina Maxamed Xuseen, waxaan joogaa waddanka Sweden baan joogaa. Waa idin salaamayaa inta ku jirta WhatsAppka ama groupka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa waaye, Soomaalida waxay tirahdaa intaadan wax fali ka fiirso. Horta waxaan ka xumahay ninkan dhammaa oo ra-iisul wasaaraha. Soomaalida waxay tirahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guda waa yar yahay. Ra-iisul wasaare markuu jagada imaanayay iskama helin, qabiil looguma fadhiisin. Waxaa loogu fadhiisay waxaa keenay nin kale, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin madaxweynuhu yiri, madaxweynow, shalmaantadan markaad doorashada soo gashay oo adigu madaxweynaha kow lagu igmaday, adaa keenay Xasan Cali Khayre, laakiin anu maanta waxaan rabaa anigu inaan nin keeno. Waayahay buu yidhi. Isaguu keenay isagoo meel aan wax ku haysan oo meelaha taagtaagan. Waxaa loo baahan yahay qofku axsaan markuu kuu sameeyo ha xambaarin adigu, xambaar laguma dhihin, dusha saarana laguma dhihin, laakiin waa inaad ogaataa qofka inuu aba. Maxaa loogu doodi waayey? Maxaa loogu hadli waayey? Maxaa loo raadin waayey dadkii fuulay oo dabaqa kasoo tuuray?
Haddii gabar loo axsaan falayo, hadalkeeda lama soo qaadin. Ra-iisul wasaare hadda markuu Kenya aadayey, waxaa la sheegay gabadhu diyaaraddu raacay inay la socoto la saaray. Gabadhina waxay joogtaa Kenya, waxay joogtaa xaafadda Loohilikan, waa nooshahay. Ma fahamta warkayga? Waxaa la rabaa gabadha masaakiinta, waxaa la rabaa kursigeeda, kursigii la fuulayay in lagu fuulo oo maxaan ku raadayay lagu raadsado, maxaan ku raaday, madaxnimo lagu raadsado. Gabadhi ma dhiman, waa nooshahay. Hadday dhimatayna Alla u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay soo badbaadiyo. Taasaan ka idhi. Wuxuu sameeyey marka nin kale Fahad Yaasiin, meeshuu abaalka ugu galay, meeshuu abaalkiisa u gudi lahaa ama uu ka nabadgeli lahaa, wuxuu sameeyey Kenya markuu taga waxaa lagu yidhi kow uu kula heshiiyey ninka Kenya haysta oo doofaarku aani u ogolayn inuu waddankeedu nabad noqdo oo baddayada iyo dhulkayga lagu haysta, ayuu wuxuu kula soo heshiiyo lacag lagu soo siiyey in markuu soo noqdo uu dowladda fooda ku qaado oo uu ka bilaabay nin kale Fahad Yaasiin oo uu tuuro oo jegadiisa uu ka tuuro. Caqligu inuu shaqeeyaana fiican. Midaada kale waxaa lagu yidhi madaxweynaha sharafta leh, waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa afgambi ku samee. Okay, maxaad afgambi ugu samaynaysaa? Muxuu kugu sameeyey ninkii ku keenay shalay adoo dhilifka sanka ka guranaya ku keenay, kusoo fadhiisiyey? Maxaad olole ugu qaadaysaa oo fooda ugu qaadaysaa adoo meelaha taagtaagan oo meelaad haysatayna jirin ninkii ku keenay?
Aamina, Adigoo soo gaabinaya, dad badanna way ku sugayaan oo kale calada.
Marka waa soo gaabinayaa. Markaasuu haddana muxuu sameeyey nimankan ninka la yidhahda Cabdishakuur oo baddi gatay, isagoo wasiiru baddi gatay, oo markii la weydiiyey hadda kahor waa dhegaystay, inta la weydiiyey waxaa la yidhi maxaa adoo wasiira adigu shaqada kuma hadlahay, wasiirka baddaa joogay iyo wasiirka khayraadka, maxaa adiga ku geeyey meesha? Markaasuu yidhi anaa la ii diray. Kabacdina waxaa lagu yidhi haddaaba saxiixa waa lagaa tuuraya. Haddii jagada aniga layga tuuro, waddankayga intaa gabadha aniga jagada layga tuuro. Ninkaasaa hadlaya, ninkaasuu ka shidaal qaadanaya iyo Xasan Shiikh oo gabdhihii Soomaalida meeshii looga tegeeyey, kabacdina Kenya yidhi aniga Nairobi markii dhibku ka dhaco waa naxaa buu yidhi. Soomaaliyada anigu waan iska leeyahay, markuu dhibku ka dhaco la qarxiyana ma kala jecli. Askartana yidhi askarigii aan $100 qaadin guriga hooyadiisa aaday. Nimankaasu shidaal ka qaadanaya ra-iisul wasaare. Ma fahantay? Ra-iisul wasaare marka waxaa waaye, anigu waxaan qabaa in jagada laga qaado oo in doorashada nin kale oo ra-iisul wasaare oo kaxeeya loo dhiibo. Ka tanaasuli maayo. Hadda ninka maanta la dhaariyey, maxaa lagu dhaariyey? Waxa waaye wasiir markii la bedelayo, wasiiradu waa inay go'aan ka gaaraan. Kabacdina marka iyagu heshiis ka gaaraan, waa in madaxweynaha markaa loo geeya uu saxiixa, waa in markaa la dhaariyaa. Yaa dhaariyey marka? Maxkamadii dastuurka ma joogin, qof dhaariyey ma jiro. Yaa dhaariyey?
Dadku waa badan yihiin, soo yara gaabi, adoo soo yara gaabinaya abaayo macaanto.
Marka waxa waaye anigu waxaan rabaa, waa soo gaabinaya, Soomaalida oo dhanna waa salaamaya, dadka groupka ku jira waa salaamaya. Waxaan rabaa in maaragta waddanka waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay dadka maxaan ku rahaa, Imaaraad ka mid yahay oo Kenya ka mid tahay oo wixii kaloo la halmaalaa kusoo duulay. Waa in haddaan Soomaali nahay aan isgarab qabanaa oo aan feejignaanaa oo aan soo toosnaa. Sidaasaan anigu rabaa, waana idin salaamayaa.
La dhegeystaha labaad yaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guryahooda loogu geeyo cod.
Halo.
Waa idin salaamaya.
Yaa ku xiga insha Allah ka qaybgalaha labaad?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad joogto adigoo ku bilaabaya.
Waxaan joogaa wadanka Sweden baan joogaa. Magacaygu Faadimo Cismaan Aadan waaye.
Waryaa, mute gala, mute, mute, mute. Dadka kale oo mute gala, please. Qofkaas naga qabta, qofkaas mute naga galdhaha, please. Qofkaas mute naga galdhaha.
Haa, mute galo qofkaasu.
Ha, ku soco, ku soco marka.
Ku soco.
Ma ku socdaa?
Ku soco.
Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, midkii kiina neceb iyo kiina jecel iyo kii mucaarada iyo kii muxaafida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamaya. 114-ta Qur-aanka cadadiisaan salaamaya.
Maasha Allah, waa ku salaamayna, waa kaa qaadnay annagana.
Haddaan ka gudbo, si gaar ahaan Dacar iyo caruurtiisii iyo nabad iyo nolol oo dhan baan haddana si gaar usii salaamaya, iyo intii dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo calankooda jecel oo difaacaysaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan salaamaya, 110 iyo
Maasha Allah, waa kalaga
Iyo afar.
114. Waa afurayaa, iga raal lahaada, ciil bay haye. Waan soomanaay, waa afurayaa, laga raali noqo hadday wax iga qaldamaan.
Sheergareeya, ku soco, ku soco, ku soco. Waqtigaa iska dhamaynin, waqtiga waa kugu yaryahay.
Waxa weeye marka koobaad fariin waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii loo dirsaday ma ahan, wax kale ayuu shaqadeeda galay, ma garat?
Sax.
Qandaraaskuna dalkeenni iyo dadkeenni iyo baddeenni iyo birigeenni iyo sharafteenni iyo sumcadeenni uu kusoo qaatay ummad Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu kusoo qaatay qandaraas. Qandaraasku uu kusoo qaatay waxaan ka dareemay maalintii uu ka khudbaynayay Nairobi, uu dhahaya hanti fara badan baa taala Kenya, 13 sanaan ku noolaa. 13 sano hadduu ku noolaa, asaa shaksi ahaa, Soomaali kuma nooleen. Hanti hadday taala, hanti shaksiyeed baa taala maoge, hanti Soomaali dhan ay leedahay ma oolin. Soomaali saqiir iyo kabiir ku dhintay iyo ku calool ku jira iyo ku hadda dhalan doonaa iskale Soomaaliya ma aha. Wax waxaasoo kale lagu soo mataala inuu kala saaro horta kow. Maalintaasaan ogaaday waddankeena inuu ninkan soo xaraashayo oo dalkeena iyo diinteena iyo calankeena iyo sharafteena uu beecgeeyo, u suuq tagay, Masar uu tagay, maxay ahayd, Sacuudigu uu socday, Kenya uu ka bilaabay barnaamijkaas inuu ku jiro. Markaasaan ogaaday aniga, ma fahamti?
Sax.
Gabadha maanta waddankeena qalqalisada lagu gelinayana Elman Alyaas gabar bay ahayd, gabar Soomaaliyeed, dalkeedii dadkeeda u dagaalamaysa. Ikraan kelina ma ahana, boqolaal gabdhood iyo boqolaal wiil baa laga dhintay. Cadaalad bay u baahan yihiin. Annaga qurbaha ku nool cadaalad darrana keenta qurbaha, cadaalad baan u baahanahay horta. Cadaalad haddii laga hadlaayo,
Sax.
Cadaaladda marka meesha isaga uu ka raadinaya ma aha naftiisa iyo shaksiyadiisa iyo wuxuu uu rabay dadka uu u shaqaynayo cadaalad u raadinaya ma ahana. Ummad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed waxba uma raadinayo. Gabadha diyaaradda asaga uu raacay bayna saarnay, 2 milyan oo lacagay qaadatay, Bambaashuu ka dejiye, ma fahanta? Sirti dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed ayadoo wadatay Kenya faraha ka saartay. Runtaa la isu sheegayaa, 2 milyan oo lacagayna qaadatay, asagaana ogaa oo qaaday oo diyaaradiisa ku qaaday.
Haddii aysan jirin, muxuu u diidan yahay? Uusan lug ku lahayn, muxuu u diidan yahay Fahad Yaasiin inuu hadlo? Sababtu u diidan yahay la iska rabaa.
Fahad Yaasiin wuxuu u diidan yahay asaga iyo Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Xasan Cali Khayre, aab iyo hooya leedahay, ayagay cadaaladdu ka bilaabanaysaa in laga raadiyo, ma fahanta?
Sax.
Marka dalkanaga iyo dadkanagina middaa ayada in loo baabiyo, maanta cadaalad baan ka raadinaya uu yidhaaha noofeer danyarti waxaan yeeli doona iyo waxaan yeelayna ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku salaamaynaa. Waktigaa kugu yar, dadka kalena inay hadlaan bay rabaan.
Asalaamu calaykum.
Waa waayahay, mar kale ii haan doonta. Aniga intaas markaa ma koobna, wax badan baan hayaa oo aruuriyey, wax badan baa igu kaydsan oo la aamusanay, laakiin maadaama waqtigu uu yaryahay, dadkuna uu badan yahay, waa ku sii daynaya, waana idin salaamaya. Intaas hala gaadsiiyo ninka la yidhaaha ra-iisul wasaare Macawis Xire, hala gaadsiiyo.
Buubuubow, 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 magaciisu waa Buubuubow.
Macawis Xire, Macawis Xire, waxba kuma dhex jiraan, wax ku dhex jira male, wax ku dhex jira malaha.
Asalaamu calaykum. Dhegeystaha kale, wareedhe, dadka qaar oo mute-ka naga gala, dadka hadda soo galay mute-ka naga geliya, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mute gala, mute, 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 dadka mute hala geliyo, please.
Haa, mute gala walaalayaal. Asalaamu calaykum Dacar, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, xaaladda ka waran?
Dacar, waa la fiican yahay. Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka nabad iyo nolol wadaniyiinta ah oo Dacar u horeeyo, aan dhinaca kaleto YouTube-kana ka fiirsado. Dhammaantiin horta waxaan idinku salaamayaa 114. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Aadan Guuleed. Waxaan ku noolahay dalka Canada, khaasatan gobolka Alberta, magaalada Calgary baan ku noolaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, waxa weeye wax walba ishaa macallin adduun casriga la joogaa. Qof kasta oo caqli leh oo Soomaali ah oo aan doqon ahayn, wax kasta oo dhacaya wuu la socdaa, wuxuuna kala socdaa calaacashiisa iyo gacantiisa iyo indhihiisa hortooda ku arkaa waxa maaragta saxda iyo khaladka.
Sax.
Waxa weeye dalkeena ilaa maalinku burburay iyo maanta anigu sidii videoga iyo taakataaka ayaan ula socdaa. 29 sanaan ku noolaa oo burbursanaa, hadeerna waxaan ku noolahay adduun casriga horumarsan. Waxaana la socdaa wax kasta oo ka dhacay.
Sax.
Waxa weeye wixii hore oo dhan ka soo tag, 2017 April waxaa isbedelay Soomaaliya, jabkii ay ku socotay iyo burburkii iyo kala qaybintiibaa istaagay, ma garan?
Sax.
Waxaa hanjabay cadowgii, waxaa soo noqotay sharaftii, waxaa dadkii ku soo noqotay himilo dowladnimo iyo dadnimo, qof kastaaba rajaa gashay.
Sax.
Ayadii oo meel fiican maraysa waxaa dhabar jabiyey
Ku soco.
Dhaabay ra-iisul wasaare kale loo yeeray. Hadda waxa uu faraha kula jiro waa wax jab ah oo ayaa ah oo qof filahayay uusan jirin.
Sax.
Halo?
Waa ku maqlaya walaal, ku soco. Ku soco.
Marka ay rabaan qof la shaqeeya inay keenaan, waa in la keeno qof muwaadin ah oo sharaf leh oo dhaqan leh oo isaga yahay, waxaan la keenin dad danaystayaal ah oo caloosha shaqaystayaal ah.
Waan gartay, codkaaga gogo-aya, nadwaaga kaalmamaya.
Hadda marka waxaa muuqata in dhaqan xumo faraha lagula jiro oo la rabo ciidamadii iyo dowladdii iyo sirtii iyo securitygii in la burburiyaa la rabaa, ma garan?
Sax.
Haddaan laga hortagin oo aan la qabanna, waxa weeye dhibaatay soo wadaan. Dhibaatada u xun oo u halista badanna waxay ku dhacaysaa dhulka webiga ah oo min inta Soomaaliya oo dhan dhibku waa ku dhacayaa, laakiin koonfurta baa u daran meesha hadda halistu saaran tahay oo Muqdisho weyn tahay.
Sax. Sax.
Dadkaasi marka cadowga waxa weeye ninkana waa leexday, dowladdii la iska ilaalinaya oo waddanka laga qabtay ayuu wuxuu faraha kula jiraa sirdoonkii, sirtii xafidnay, sida hadda ciidamada Eritrea gudaha waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa, wixii dadka madaxa jabin jiray, qaraxyadii, balaayadii, wixii ummadda layn jiray iyo dadkii magarasa dabada ku watay oo dhan baa la dabagalay, laga jabo waddanka. Marka iyagii baa soo adeegsaday oo yiri burburi, waxaana na hor istaagay.
Sax. Okay, waan ku salaamayaa. Waqtigaa nagu yar, waqtigaa nagu yar, insha Allahu tacaala waan ku salaamayaa.
Waxaan rabaa dowlad waxaan rabaa.
Huro waxay u alkuman siyaasiyiinta reer reer korkeeyo Hawiyo aan ka dhashayna siyaasad ma yaqaaniine, dameeraha ha arooriyaan, dameero dhaamis ha noqdaan. Bilaahi caleyk, iyo siyaasad soo gelin labadan qabiiloo mar kastaba kursiga u hardamaysa. Haddaanan laga bixinna adduunyada nabad noqonay oo Soomaali oo dhan kursiga inay isku soo sharixi karin.
Sax.
Xaqaa haysta waddankan, waddanka cadaalad xumaa ka jirto, baadilaa ka jiro. Nin ku dhashay, maxay ahaaday, 9 bilood ku dhashay, hooyo dhashay oo waxaa laga soo qaaday eber. Markaasaa la yidhi waa beeraha yar.
Sax.
Cadaalad intay ka noqeen? Ninka waa muwaadin, waa kula mid, 9 bilood oo ku dhashay. Hawiye gaalada ku hardamay, Hawiye gaalada haddaan kursiga laga soo dhicin ay Soomaali way jira iyo jareer ayna maxay ahayd u tartamin, haddii wadanka horta nabad ma ka dhalanayso.
Sax.
Hawiyena siyaasad ya.
Qofka aan muudka ku jirin ee masagada tumaya naga dhex saara.
Oo qof jika ku jira wey.
Ee jikada ka soo baxan dadka aad marka aad leefka soo galaysaan, jikada ka soo baxan. Waxaan media waaye, macnaha in laisku fawdayo ma fiicna ku dhah.
Halo.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ka qaybgalaha kale ka qaybgal, ku soco.
Gabadha waa garaacaysa gabadha walaasha ah codkaan dhegeysanay.
Anigu shaqaan galaya, hadhow baan dhegeysanaya, meesha ka dhegeysanaya. Nabad.
Ku soco, ka qaybgalaha kale ku soco. Ku soco.
Mucaad hala igu waco. Dhammaan horta walaalaha waa salaamaya, nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inta ku daawanaysa, inta ku dhegeysan doonto. Salaan kadib, horta laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Ninka la yiraahdo horta Rooble waa fududaaday, waana maradiibaana ka dhacday, ma fahanta? Aad iyo aadaana ugu xunnahay, maadaama oo xil loo dhiibay oo la aaminay oo hore iyo geed socodkii doorashada inuu qabanqaabiyo cagta cagta u saaray ay ahayd. Uu luuq yar nooga soo laabtay, ma fahante?
Sax.
Marka wax la aaminaaba horta adduunka waaba iska xumaada, ma aamin wax la dhaho ma jiro. Kii tusbaxa watayba hadduu saas u dhaqmay, wax la aaminayo malahan. Madaxweynaha waxaan leeyahay ha tashto danaha dalka iyo dadka iyo shacabka iyo hooyooyinka Soomaaliya, ummadaas asagaa maanta ugu sarreeyo, furaha u wado. Ninkaana horta wuxuu usii joogo, hadduu xataa uu yiraahdo wax walba waa ka tanaasulay, wax la aaminayo male. Horuu u soconaa, waa baxay, waa ku daayay kaas. Dhaafo.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho joogtana iyo Soomaaliya oo dhanna waa la hadlaaya. Ilaahay ka cabsada, dalkiina dhista. Waddankan hadda aan joogo doorashaa ka socoto, ma fahan?
Sax.
Ayadoo doorasho ka socoto, nin nin haysta iyo qof qof ku mashquulsan wallaahi uusan jirin. Nin walba wuxuu u taagan yahay shaqadiisii. Iskuulkii waa furan yahay, shaqadii waa socotaa. Qofka uu rabo inuu u codeeyo xataa qofka dariskiisa uma sheegaayo.
Sax.
Qadmadaasaa lagu kala baxayaa, ma fahante?
Sax.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay, indhihiina iyo dhegihiina kala fura, danihiina ka muxuu ahaay fiiriya. Waxaad fiirisaan qaxi iyo dhibaatada iyo silicii iyo isdilkii. Qabiil waxba idinma taraay. Ninkii xun, walaalka ha ahaado, odagaaga ha ahaado, mid qabiilkaaga ha ahaado, dhegtaa laga qabto, gacmahooda jira wax ku goostaane. Aan gacmaha isqabsano. Ninka xun oo dalkeena iyo dhibaato iyo qabiil noo horseedaya ha la iska qabto.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay. Qof Soomaalinimada jecel baa tahay, Soomaalinimada kugu weyn. Guuleyso. Barnaamijku barnaamijkaagii waaye, habeen walba kasoo qayb gal. La dardaaranka dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan kugu ogahay, Soomaalinimadaan kugu ogahay, la dagaalanka qabyaaladda. Runta sheeg hana cabsanin baa la yidhaha barnaamijkan. Kasoo qayb gala noqo, maasha Allah. Dhinacagaad ka daadihinaysaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Yaa ku xiga? Dhegeystaha xiga, kasoo qaybgalaha xiga, ku soco. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam.
Lagu jiraa masoo gala malo lagu jiraa dacaro ubax waaye.
Ubaxay, gal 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 gal, ku soco.
Asalaamu calaykum dacaro nabad iyo noolal iyo gruupka inta ku jirta waan salaamayaa, khaas ahaan dacar nabad iyo noololaan salaamayaa. Horta waxaa mahad ay u sugnaatay oo mahad iskale Allaha weyn oo waaxidka ah oo na siiyey fursadan qaaliga ah oon codka annaga ku dhiiban karno, oon weligay intaan adduunka noolaa qof weyn ahay aan isoo marin, oo maanta codkayga Soomaali meel kastay joogto ay ku dhagaysan karta i siiyey. Yaa horta mahaddaas iskale.
Maasha Allah.
Marka labaad, horta ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaare buubuubaba, horta ani ra'iisul wasaare kuma aqaan inaad naagta markuu ninka qabo oo nin fiican uu qabo, cidaha deriska soo dirdiraan hataa way u yara kaadisaa bishoo iyo labadoo bilood bahasha. Ani horta ra'iisul wasaare ha u malaynin inuu madaxweyne Farmaajo iyo maxay ahayd ninka la dhahaa Fahad Yaasiin inaad Dumar Jadiid tahay ood maxay aheeday macaarad ahayd inaan lagu ogeen. Horta annagaa ku og, annaga iska dhaafa macadalahi dowladda iyadoo ku og yaan wiil Soomaalinimaa lagugu keenay meesha. Ma fahan? Fahad Yaasiinna Farmaajo kuma keenin, Fahad Yaasiinna suu kuugu lis horta ugumaad hambaynin. Midda kale, inaad sharci aqoonin ood fuunti tahan kuu sheegaya, inaadan sharci aqoonin ood fuunti tahay. Xilka markaad Fahad Yaasiin ka qaaday, waxaa la rabay Fahad Yaasiin meesha 4.5 a meesha dowladda lagu qaybsan. Markaad Fahad Yaasiin ka qaaday, Fahad kursigaas iskale Fahad ina adarkiis iyo maxay aheeday isaga saari lahayd jafa intaad qaadaad, maxay aheeday waxaa soo saartay, maxay aheeday
saartay nin kaleeto aad soo saartay oo familkiisa shuqul ku lahayn. Hadda ninkii asagaa maskiinka ilmihiisi caaw waxaa dhigtay kii kale oo masangadiisi waxaa ooga shubtay dambas horta ooga shubtay caaw, ma fahantay? Oo ninkii horta maxay ahaday sharaftaad ka qaaday. Horta bal fiiri, horta inaad horta dowladnimo waxba ka aqaan. 30 jir 30 milyan haysta aa keenta. Fiiriyaadi, 30 jir 30 milyan haysta, sharcigeed meeshaan ku keenta, sharcigaad ku keenta mii sheegi kartaa? 30-kiisa milyanna waa lala xisaabtamaya meeshuu ka keenay. Markay Soomaaliya ay nabad noqoto, wayna nabad noqoto. Ilis aqliguu ku dhisay iyo lacagtuu ku dhisayna waa lacagta maxay aheeda ishaag dadka masaakiinta ah ee maxay aheeda ishaag oo ishaag adduun weynaha lacagihii ay iska soo aruurinayeen. Uu Xasan Sheekh intuu ooga qaatay maxay aheeda ishaag uu u siiyey inuu dhulku ku dhiso, inuu wax ku qabto, maxay dadka masaakiinta xoolaha loogu tiro kalo. Horta waa ilisna ku dhisto isaga iyo weligiisba wuxuu ahaa waa la yaqaanaa wuxuu yahay inuu 5 shilin uusan haysanin. Waa la wada ogi, Soomaaliya oo dhan way ogta.
Tug Ilaahay
Maxaa kusoo haray? Buububow, ra-iisul wasaarahani kuma aqaani. Buububow, horta baasha waad ku dhacday, baasha horta waad ku dhacday. Soomaaliya oo dhanna saanay kuu fiirinaysaa. Ilmahaada haddaad Sweden geysatay, Soomaaliya waxaa jooga dad cuuriyaan ah, waxaa jooga masaakiin aan 10 shilin haysano. Maanta hadday masagada soo helaan, berri aan soo helaynin. Ishooda kama cabsoonaysid, Ilaahay kama cabsoonaysid. Qabrigii 2da mitir ah in lagu dhigayo, Buububow, kama warqabaysid. Aniga maalintaan kaa samre waa maalintaad nin saxay macwistiisa iyo qoorihiisa aad qabatay. Horta taas aan kuu sheegay. Waana gabadhii hadda Sacuudiga joogta waxay sheegtay naagta caawa kula seexanaysa iyo ilmahaada horta bahtil ku dish cunugaagi adigoo qabri ku jiro, cunugaagi 10aad ood awoowo 10aad u tahay, macuwistaad ninkaas u xiraysa kuwa arkaya. Nasiib darro horta familka adiga ilmahaada eed ku riday. Annaga hadda Soomaali ahaan waxba nagamaad qaadin. Soomaaliya hadday lugaheeda ku istaagtana Ilaaha istaaji, haddaan gadoonoon baaba'nana Ilaaha noogu tiri daray. Laakiin maalinta yoomal qiyaama waa adigaa lagula soo xashirin. Maxaa kaloo kuu saaray? Midda labaad oon raba inaan halkaan caawa uga faa'iidaystaa waxay tahay saraakiish adowaa uu weyn. Waxaan rabaa saraakiishayda Soomaaliyeed, askartayda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin rafaadka isilaca oo maalin walba naftooda ku weynaya, oo maalin walba lugahooda ku go'aay, oo maalin walba ku curyaamay, oo mishaar maxay ahayd ishaag aan kaafiye aan haysanin, oo wadankooda uu silacaas u silacsay, habeen iyo maalin mugdigaas iyo buurahaas iyo masaskaas ugu jiro. Horta waxaan meeshaan kaga mahad celinayaa waddankiini. Waad usoo baaba'deen, waad usoo gaajooteen, xaasaskiini iyo ilmihiini kama warqabtiin oo xanuunsan, islaamihiini oo foolanayaad niina ka warqabin. Waddankiina waa inaad istaagsateen. Adduunkan lagu kala cararay wiilal adinkoo kalea dhiigooda usoo shubay. Waa inaa waddankiina waxa qalqal qalqal waa inaad gacanta midigta horta iskaga qabatiin. Rooblo waa hal shaqsi. Dharbaaxadaad ku dhufataan maxay aheede hotel maxaa la dhihi jiray, cadaab waa inuu galaa. Ani waxaad jasiirana ma dhihi karin, hotel cadaab waa inuu galaa, kadibna Sweden waa inuu u duulaa.
Ma duulaya, waa la soo xiraa, sharcigaa la hor keenayaa, sharcigaa la hor keenayaa. Qawaaniintii iyo dastuurkiibuu ku tuntay, sharcigaa lasoo hor istaajinayaa. 18-ka bisha markay caddaadaan dambiyada dhan oo uu Fahad Yaasiin hadlo ayay noo taallaa. Haddii sharciga lasoo taagi waayo, qaranka dhan baanu ku kacaynaa. Annaga qarankan annagaa iskale, annagaa dhisanay, waa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed, waa dowladdii Soomaaliyeed. Tallaabo sharciyaa laga qaadaya, wayna kusoo caddaanaysaa insha Allah. Waxa uu u diidan yahay in uu mas-uul Fahad Yaasiin uu hadlo, waxa uu u diidan yahay ayaa waxay tahay waa dambiile. Fahad Yaasiinna caddaymo cadcad buu hayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Fahad Yaasiin in laga hadal siiyo, in jaanis loo siiyo in uu ummadda la hadlo, in jaanis loo siiyo in uu la hadlo guddiga amniga qaranka, in uu ku hor hadlo, in jaanis loo siiyo oo uu caddeeyo wax walba. Diyaar buu u yahay, waana sheegay inuu diyaar u yahay. Waa in la hor keenaa, waa in uu hadlaa. Weligoodba ha isla meeraystaan, weligiiba dharka ha iska siibo, weligiiba ha qaawanaado, weligiiba sumcaddiisii sharaftiisa ha ku tunto. Annaga sharaftayada iyo karaamadayada annagaa ilaashanayna. Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, dalkan iyo dadkan dhibaato badan baa loo soo maray, dhibaato badan bay soo mareen, qax badan bay soo mareen, rafaad iyo gaajo iyo cudurray soo mareen ummadda Soomaaliyeed. Maantana uma dul qaadan karaan hal daqiiqo oo dubu noqosho ah. Hadduu isagu oo calooshiisa ka fur yeelayo, ninkuu arkana lacag ka qaadanayo, ummadda Soomaaliyeed way fiirsanaysaa, dalkooda iyo dowladdooday fiirsanayaan, kana aamusi maayaan. Waanu ka hadlaynaa. Ra-iisul wasaare, waxaad ku jirtaa dembigii ugu weynaa ee qof mas-uul ah uu soo galo iyo doqonnimadii ugu weyneed ayaad ku jirtaa, waase lagugula xisaabtamaya.
Haddaad moodaysa inaan la isla xisaabtamayn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kuu sheegay aniguba baddaan gataye, ma xoolaha dhici weyday? Jaala ra-iisul wasaare, waa lagu soo hayaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaad ka soo hadlayso iyo magacaaga, please.
Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa United Kingdom, Bristol.
Maasha Allah, ku soco codkaaga, ku soco insha Allahu tacaala. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? Share gareeya barnaamijka.
Waa mahadsan tahay inaad siiso waqti aan ummadda Soomaalida aragtideeda ugu soo gudbiyo xaaladaha hadda waddanka ka jira. Arrin aniga igu dhacday oo dad badana ku dhacday, adigana kugu dhacday, baan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaalida. Waxaa jirtay anigu 1991-dii waxaan ahaa 23 ilaa 22 meelahaas. Waxaan ka shaqayn jiray Somali Airlines. Waxaan ka baxay macadkii Siidam. Futurekaygu markaasuu bilowday inaan ta wax barto, waddanka ka shaqeeyo. Nasiib darro, 1991-kii 1-da January markay ahayd, dagaal baa magaalada soo gaadhay, waad ogeyd. Sidaa daraaddeed ma suurtoobin riyadii ahayd inaan Soomaaliya ku noolaado oo ku guursado oo ku koro oo ma garanaysa.
Sax.
Waan qaxay, waddanka aad joogtaan tegey, South Africa waa kasoo tegey. England baan waxaan imid 1993-dii. Noloshayda barhkeed in ka badan waxaan deganahay waddankan. Wax waa ku bartay, xaas iyo carruur waa yeeshay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waxba igama xumeelaa hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo ninka 23-ka jira ama gabadha 23 jirka ah ee maanta Xamar joogta. Maalintaa waxaa igu dhacay 10 milyan oo Soomaaliya ku dhacay oo Xamar ka qaxay iyo wixii dhibaatadii dhacday ee ka dambeysay waxay dhaxal siisay 28 sano inaan maqnaado oo aan qaxooti noqdo oo aan warshado ka xamaalo oo aan ajnabi noqdo oo hoos la ii eego, la iyaso, nin madow aan noqdo. Marka waxaan se ku keenay sheekadan, waxaan arkay saddex nin oo aniga ee xilligaa dhowr iyo labaatan jira ah, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, taliyaha cusub ee nabad sugidda, iyo nin kale oo wada fadhiyey. Nimankaas 25, 30 waa ka yaraayeen. Marka xilliga aniga dhibaatadu Soomaaliya ka dhacayso, nimankaa waa islaakiin da'daasaa jiray. Maanta meesha ay iyagu joogaan iyo maalintaa meesha aan joogay, qof walba oo Soomaaliya wuu isbarbardhigi karaa. Maanta haddii ay laba choice iyagaa mid u leh. Haddii ay doortaan inay sideedii soo qaxaan 91-kii oo Kenya yimaadaan oo Dhadhaab yimaadaan oo kabacdina ay Tanzania tagaan oo South Africa ama Uganda oo halkan noogu yimaadaan oo qaxooti kala noqdaan, waa option, waana ka ugu xun. Haddii ay Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yaasiin iyo ragga la midka ah ee aanan magacyadooda aqoona maanta ciidamada ah ee waddanka dhowr iyo labaatan iyo 30 ka yar ee shaqaynaya ee darajada haysta ee waddanka gacanta ku haya, haddii ay doortaan inay waddankan ilaaliyaan oo difaacaan oo gacanta ku hayaan oo diidaan in qabiil loogu soo gabado oo diidaan in la yidhaahdo innagaa reer hebela, kabacdina ay soo noqoto dagaalkii qabiilkii 4ta bilood iyo wax la mid a, kabacdina lagu kala qaxo oo meel walba lagu kala aado, kabacdina boob iyo dhibaato iyo dil iyo qax iyo kufsi horle iyo basbaara ka bilaabato. Adeerayaalow, laba arrimood oo isle ma aha. Maanta boqortooyaa tihiin, idinkoo dhalinyaro ah yaad boqortooyo hadda tihiin haysataa, boqortooyada Soomaaliya yaad gacanta ku haysaa. Marka waxaan idin rajaynaya, idin dardaarmaya, idinkula talinayaa, nimanyahow, hal cudur baan leenahay, cudurkaasuna waa qabiil. Waa cudurka Kenya, waddankan aan joogo oo dhibaatada hadda waddankan ka jirta ka mid ah, Ingiriiskan, Norway, France, UAE, wadamo badan oo cadow ah way yar tahay saaxiibada aan leenahay. Marka waxaan ka wadaa, nimayo, waddankaas qabiil yaan cadow leyd soo keendirin. Waddankaa idinkaa gacanta ku haya, dhallinyaraa tihiin. Waddankaas ama boqortooyada ahaada ama naga soo dabaqaxa. Marka waxaa idin dardaarmaya.
Inaad doorataan inaad boqortooyada haysaan, annana aan carruurta iyo naagaha soo ceshano. Intaasaan anigu dadka rabaa inaan la wadaago maanta, ma garat?
Wacalaykum, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga macaan iyo taladaada fiican ee aad siisay dadka madaxda iyo dadka Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ee maanta xukunka dalka haya. Meesha aad ku fadhidaan waa meeshii ummadda Soomaaliyeed laga nooleyn lahaa, naftiina iyo ummadda Soomaaliyeedna aad ugu naxariisan lahayd. Ha ku dayanina dadkan shilimaanta soo qaatay ee shilimaanta arka ee gaajada kusoo koray. Dalkiina iyo dadkiina ayaa wuxuu idinkaga baahan yahay inaad badbaadisaan. Walaalkay macaana, waan ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed baa ku salaamaysa. Fikirkaaga aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed u dhegeysteen, insha Allah una dhegeysan doonaan. Waad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga, maasha Allah. Insha Allah waad kasoo qaybgeli doontaa in badan. Meeshaan adiga iyo anigaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee cabursan baa iskale. Ballan Ilaahay waxaan u qaaday in ay ummadda Soomaaliyeed hadasho oo qof walba oo Soomaaliya oo dunida dacladeeda ku nool uu hadlo, uu ka hadlo dhibaatada haysata. Waxaan ku fikiray inaan la dagaalano qabyaaladda, waan la dagaalamanaa. Barnaamijkan waxaan u samaystay oo aan waktigayga u bixinayo ayaa waxay tahay waxa iga qaalisan oo waktigayga ka qaalisan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee u baahan inay hadlaan, fikirkoodana dhiibtaan, maadaama aysan ummadda Soomaaliyeed haysanin meel ay ka hadlaan. Ilaahay hortiis waxaan dhaar ugu galay in ummadda Soomaaliyeed fikirkooda aan soo saaro, caqligooda aan soo saaro, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan soo garab istaago. Qof walba oo dhibaataysan oo meel ku dhibaataysan waxaan ka codsanayaa, please, inaad soo raadiso. Asalaamu calaykum.
Waa kasoo qaybgelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Dacarow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogto? Live baad toos ugu jirtaa, barnaamijka ka qayb qaado, ku soco, adaa iska leh.
Asalaamu calaykum. Awalan Daar, nabad iyo nolol waa ku salaamayaa. UK baan joogaa, magacayga waa Saamiye Xasan.
Maasha Allah, aada soo dhawow, ku soco, fikirkaaga dhiibo, wixii ciil kugu haaya ka hadal. Barnaamijkan adaa iska leh, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa iska leh. Meel walbo ay dunida ka joogaan waa kasoo qayb geli karaan. Qabyaalad kama shaqaynayno, qabyaaladaan la dagaalamayna. Waxaan rabnaa bulsho nadiif ah oo ummadda Soomaaliyeed cod gaarsiin karta, qabiilkana ka qabiilka ku jirana qabyaaladda ka saari karta. Walaashay macaanta, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa Dacarow, ina adeer, waad mahadsan tahay. Qabyaaladii hadday wax tarayso, Soomaali 31 years bay meelay joogtayna ogeyn oo maxay tahay dhafoorkaasay u yeeshay. Ayaan darro waxa ah kuwa maanta weli maxay ahatay ku jira qabyaalada iyo qurunka waa hore gobolkeedu dhacay. Waxaad dareemi kartaa markaad dalkaaga ka tagto inay maxay tahay qabyaaladi tahay cudur kansar ka daran, cudurka kansarka wax ka daran inay tahay baad dareemi kartaa qabyaalad. Maantay waxaan hubaa Soomaaliya haddii ay sidii u dhisnaan lahayd inaynu ka mid noqon lahayn maxay ahayd dowladaha laleeyahay horumar bay gaareen ama aynu kaba sarrayn lahayn, laakiin halkaa waxaa indhigtay waa qabyaalad. Maantay oo lagu jiro 2021-na inay maxay ahayd qabyaaladii soo rogaal celiso oo soo labadhexaaso.
Ku soco.
Intaas haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay ra-iisul wasaaraha iyagii sharafta badnaa oo qiimaha badnaa oo maxay tahay aanu islahayn maantay baad kaga boodeen, maxay ahayd rafaadkii iyo dhibtii aad 31 years soo marteen, inuu maantay isagii maxay tahay dowladdii majaxaabinayo oo shacabkii maxay ahayd masaakiinta ahaa oo daalanaa oo ama qurbaha jooga ama dalkaa joogay islahaa maantay baa layr yar kuu bilaabatay oo dalkaagii uu kuu hagaagay, inuu maantay asagii uu shacabkii inkaar ka galabsado. Qof kasta oo maantay ilaa iyo asbuucaas aad aragtaa ninka la yahdo Rooble wuu habaaraya. Waxaan leeyahay markaa Rooble wuu buuxaa, dad iyo dunyaba wuu buuxaa, guri buuxuu dhex joogaa, dadkiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa iyo balaayo iyo higlatible iyo inkaar usoo jiidin. Casiiska Rabbigay baan kugu dhaartay, inta islaamo masaakiina ooyeysa oo habaaraysa laa cadad walaa xisaab. Waxaan leeyahay markaa Rooblow, nin qaran noqo oo nin maxay tahay qabiil ka kor. Qabyaaladii meeshay Soomaali dhigtay waad aragtaa. Maanta waxaa tahay ninkii oran lahaa nin walba oo qabyaalad ugu yimaada, anigu qalin baan aqaan iyo qaran ee qabyaalad ma aqaan, laakiin Meel xillu ku dambeeyey sumcad xumo iyo sharaf darro. Haddii aad qof xun la saaxiibto, meel xilluu ku dhigaa. Haddii aad qof wanaagsan oo kaa fiican la saaxiibtana, meel wanaagsan buu ku geeyaa. In adeerow, marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dalkii hala badbaadsho. Dalka inagaa leh, Rooble male, Farmaajo male, siyaasi kalena male. Dalka annaga iskale. Shacabka haddaan nahay, annagaa dalka iyaga leh. Dalka waa in la badbaadiyaa oo Soomaaliyay oo shacabka Soomaaliyeed oo aad u istaagtaan oo dalkiina badbaadsataan.
Maasha Allah, maasha Allah. Kasoo qaybgalkaaga aad baan ugu mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay welcome most of the time inaad kusoo dhawaato ood ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo waanadaada iyo waxcelintaada aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Waan kaa codsanaynaa oo aan weliba kaa codsanaynaa oo codsi ah inaad barnaamijka kasoo qayb qaadato ood soo garab istaagto. Waxaa tahay qof qaaliya oo aad u codkor ah oo aad u cod macaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo garab istaagto barnaamijka si walbay noqoto. Barnaamijku waa barnaamij bilaawa. Waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala. Yaan lagu waayin, magacaagana hoos igu soo qor.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer. Dalkeena iyo dadkeena inaan badbaadino waajib baana loo ku leeyahay. Hiil iyo hooba inaan la garab istaagno wixii maantay Soomaalinimada inay jirto oo dalkeeni dib u soo kaco oo qarankeeni inoo soo noqdo, dadnimadeeni iyo hankeenni aynu helno. Nin walba waajib bay ku tahay. Kii gafana Ilaahay subxaana watacaala baa la xisaabtamaya. Kii maxay ahayd Ilaahay fahansiiyana dee waa falilaahi alxamd. Aad baan kuu salaamaya daar, nabad iyo nololnaade guulaysaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hore u soco.
Magacaaga hoos iigu soo dir si aan kaaga soo qayb geliyo barnaamijka mar walba. Anaa kusoo qabanaya insha Allah.
Aya, insha Allah walaalkay, salaam.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka toos baad lifeka ugu jirtaa insha Allahu tacaala. Fikirkaaga ka dhiibo waxaa dalka Soomaaliya ka socda uu ra-iisul wasaare Boodboodow ummadda Soomaaliyeed kula dhaqmay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa barnaamijka sidaasaan kuu soo wacay. Waxaan rabaa tala yar baan rabaa halkan inaan ka dhiibto oo fikirkayga ay la tahay. Talada koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta maalin buu khaldamay oo wuxuu khaldamay maalinkuu ninkan keenay oo maskiinka ah.
Ma keenina, waa loo soo seexiyey, waa soo seexis, waa soo seexis waa.
Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, adduunka haddaad rabto inaad wax noqon, nin ragaxbaa wax lala wadaagaa oo wax gala. Nin ragaha wax lala wadaaga ama wuu kula dhimanhayaa ama wuu kula noolaanhayaa. Neef xoolaha waxaa jira neef la yidhaahda habad baa jira oo marka uu irmaan yahay ilmihii soo gaaraaba waa nuugaan, ama mid waaweyn ha noqdo ama mid yaryar ha noqdo. Reerka iyo cidda iyo ilmihiisa midna caana uma keeno. Marka madaxweynuhu wuxuu keensaday neef habad uu keensaday, gaalo iyo muslim iyo wax dalkaan neceb iyo wax dadkaan neceb oo dhan baa la wadaagay. Midkii soo gaaraaba waa nuugay, isaguna waxa weeye deed wuxuu u hoorsaday naasuhu u dhiibtay. Marka arrintaas waxa weeye dalkii iyo dadkii iyo meeshii loo socday iyo soomaalinimadiiba way dhumisay. Marka horta arrintaas madaxweynuhu wuu ku khaldamay oo nin raga inuu wax la wadaago oo wax gala sidaasoo aad bay muhiim u ahayd. Midda kaleeto, waxaan rabaa in aan wax yar u sheego nimanka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ah, sida Generaal Odowaa, sida ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, sida ninka la yidhaahdo Mahad Farey. Dowladdii Soomaaliya dadkii soo barbaariyey oo magaca iyo sharafta u yeelay waxay ahaayeen niman yaryar oo saraakiila oo ayaga leeleeg. Walaalahood bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen, iyagay ku da ahaayeen, isku meel bay ku dhasheen, isku gobol bay kasoo jeedeen, isku deegaan bay kasoo jeedeen. Qarannimo iyo sharaf bay Soomaaliya keeneen. Ninkii la oran jiray Maxamed Cali Samatar iyo ninkii la oran jiray ciidamada taliyaha u ahaa oo la oran jiray oo dhintay oo la oran jiray Generaal Daa'uud iyo
Raggii la midka ahaa ayagoo kale ay ahaayeen, magac iyo karaamo bay Soomaaliya uga tageen, ciidamadoodii u sameeyeen, waddankooda u sameeyeen. Dadka xuxunkaa oo dabadhilifyada ahna waa ay ka qabteen, waa ay ka qabteen oo xabsi bay ku aruuriyeen, kulligood xabsi bay ku aruuriyeen. Waxaa la rabaa maanta ayaga dowladnimadii iyo qalabkii iyo qarannimadii gacanta ugu jirtaaye inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan, oo wixii xilka lahaa oo lasoo maray ay ka badbaadiyaan, inay ka fogaadaan ree hebel baan nahay annagaa Muqdishole, inay ka fogaadaan ree hebel iyo ra'iisul wasaaraan isku haybnahay, inay ka fogaadaan Farmaajoaan isku haybnahay, inay ka fogaadaan. Laakiin ay maaragtay hadafkooda iyo dadnimadooda ay noqoto inay qarannimo Soomaaliyeed ay dadka gaarsiiyaan. Farmaajo hadduu khaldan yahay waa la qabanayaa, dadka la qabanayuu ka mid yahay, madaxweyneyaalka maalin walba la afgambiyuu ka mid noqonayaa, hadduu saxan yahayna waa lala shaqaynayaa. Rooble hadduu sidoo kale yahay sidaasoo kalea la rabaa in la yeelo. Laakiin Rooble maanta wiilkii yaraayoo 30 jir aan ahay, 30 milyanna waan haystaa, baarlamaanka ka dhex yiri oo yidhi aabahayna iigama dhiman, reerka iyagana kama dhaxlin, in uu maanta ummadda Soomaaliyeed inta hor keeno uu yidhaahdo wasiirka amnigaan idinka dhigay, ceeb bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay asaga, ceeb bay ku tahay mas-uuliyaddiisa, ceeb bay ku tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, gabar yar oo Soomaaliyeed oo qayma leh ayaa la waayay, way maqan tahay. Inay dhimatay lama oga, inay nooshahayna lama oga. Hay-addii nabad sugidda qaranka ee lagu eedaynayay waxay dhaheen wax warbixina gabadhaa kamaanaan keenin, warbixinteedana waxaan rabnaa guddiga amniga qaranka inaan la wadaagno. Intaas markay taliyihii hay-adda nabad sugidda afkiisa ka soo baxdaan, xilkaa lagaa qaadaa layidhi, wasiirkii amniga xilkaa laga qaadaa layidhi. Miyaanay ahayn oo dadka caqligoodu wax garanayo oo fayow aysan noqonayn ra'iisul wasaare Rooble gabadhii inuu asagu dhibkeeda qayb ka yahay, inuu ayada xaqeedii duudsinayo, inuu xaqeedii qarinayo?
Aada weyn. Aada weyn.
Miyaanay ahayn wax ummadda Soomaaliyeed fahmi karto? Wax ummadda Soomaaliyeed wax garanaysa ay garanayso.
Wuu hadlay ninku, si fiican buu u hadlay, sax waay. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo aad u share gareeya, sax.
Walaalle, ma maxkamad baa Rooble? Ma maxkamad baa? Waa ra'iisul wasaarihii ummadda.
Aada weyn.
Midka maqan oo gabadha la goobaya ra'iisul wasaare u yahay, kan dembiga lagu sheeganayo oo lagu toonsan yahana ra'iisul wasaare u yahay. Social mediaha dowladda xogteeda markuu dhigayo, soo kama habboona inuu xafiiska dowladda inta tago uu yidhaahdo warkiiskaanaa naloo haystaaya, ka warrama? Ilaa nabad sugidda asaguu ka mid yahay, madaxtooyadu ka mid yahay, wasaaradda amnigu ka mid yahay.
Waa golihii fulinta. Waa golihii fulinta, waa ninkii ugu sarreeyey.
Inuu War halka xaggee baa nalaga soo galay, yaa wax noo geystay, gabadhii yaa naga xaday, inuu yidhaahdo soo maaha? Arrintaas waxay markhaati fur u tahay dembiga dhan inuu ka cararayo Rooble. Wasiirkii amniga daraad buu safar u diray oo shaqu wuxuu ugu diray Ardisababo. Markuu Ardisababo u dirayna wuxuu yidhi xilkii baan ka qaaday, 30 jir 30 milyan wataana kugu bedela. War ilaahan ku idinku dhaariyo ummadda Soomaaliyeed, ay soo maahan kiiskii gabadha in la duudsinayo oo laga cararahayo oo la baabi'inayo, soo maaha?
Sax. Wuxuu aas-aasaya maxay tahay? Wuxuu qarinaya muxuu tahay? Wuxuu hadalka in la hadla u diidan yahay maxay tahay? Wuxuu kii labadii nin ee isaga hooseysay, kii amniga iyo kii nabad sugiddaba, uu xilalka uga qaadaya, sababtu maxay tahay? Waa labada shaksi ee hayn kara xogta gabadhaas. Labadiina xilkan ka qaaday buu yidhi.
Ummadda
Annagoo caqligu marka ma dhabarku nagaga jiraa mise madaxuu nagaga jiraa? Waa in la fahmo oo la ogaado. Ha, waa in la ogaado, waa in la xisaabtamo.
walaal Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intii waalan oo jinni ku shaqaysanayana hadda jinnigooda ha u rurnaato, intii wax fahansan oo iimaanka qabta oo miyirka qabta na waxaa la rabaa inay hoostooda fiiriyaan, waxa hoostooda yaalla inay arkaan, inay gartaan, inay gartaan baa la rabaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Maasha Allah, fikirkaaga fiican, fikirkaaga fiican ee saliimka ah.
Marka waxaan ugu baaqayaa inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan laga cararhayo, waxa la qarinhayo, waxa la dulmiyayo. Maalin walba dhib baa dhacahaya, maalin walba dhib baa dhacaya. Intii uu Rooble xilka hayay, intee qof oo Soomaaliyeed baa sharci darre ku dhimatay? Waay, maxay uga duwan tahay Ikraan?
Aada weyn, aada weyn.
Waxay uga duwan tahay.
Waan ku salaamayaa. Waktigaa kugu dheeraaday, waktigaagii ka badan baad qabtaa.
Waxa weeye-
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kasoo qayb qaado inta badan. Asalaamu calaykum.
Aad baa uma
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dacar, nabad iyo nolol. Waa ku salaamaya adiga iyo shacbiga, shacbiyadaadoo dhanba, inta maxaan ku dhahaa samaha jecel iyo xataa intaas maxaan ku dhahaa Soomaalida ahoo hadday doonayaba sama jeclaan, Allah soo hanuuniyaan leeyahay. Salaantana waan maxaan ku dhahaa ka qayb gelinaya.
Sax.
Marka walaale, maasha Allah, horta waad halgamaysaa, halgamaabaa tahay adiga iyo inta kula midka ah oo qarnimadooda difaacaya, oo waddankooda difaacaya, oo maxaan ku dhahaa ka hadlaya, maxaan ku dhahaa weerar kale kusoo qaaday. Sidiisana adduunka haddaan maxaan ku dhahaa dadka shacabka ahi aysan maxaan ku dhahaa waddankooda usoo jeedin, innaga maanta waxayna haysto dhibaatada ina ku haysto number one waxa weeye shacab ma haysano. Shacabkeena waa dad hurda, ilaa maxaan ku dhahaa wax yar oo maxaan ku dhahaa baraarugsan, ujeeda dhibaatada waddankooda lagu hayo, ujeeda in lasoo weeraray, maxaan ku dhahaa baraha bulshada maxaan ku dhahaa ku mashquulsan oo ka hadlaysa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo maanta toole maxaan ku dhahaa waddanka difaaci lahaa, caalamka ina kusoo duulayna ay tusaale ka dhigan lahaayeen una arki lahaayeen dadkani dad la jiiri karo iyo dad maxaan ku dhahaa lagu khaldami kara inaysan hayn. Haddii maxaan ku dhahaa dadka shacabka adduunka meeshay ku nool yihiinba ay maxaan ku dhahaa mudaharaadaan, kacaan, dowladooda garab istaagaan, maanta maxaan ku dhahaa 30 sano kadib in qabyaalad maxaan ku dhahaa sidii maxaan ku dhahaa bilihii dhaweyd la soo dhaafay oo duufaantii maxaan ku dhahaa isha Xamar la soo geliyey lana doonaya maxaan ku dhahaa barakac in lagu sameeyo dadka aad moodid inay dhargeyn oo aysan maxaan ku dhahaa colaad ka dhargeyn oo aysan dhibaato ka dhargeyn oo ay maxaan ku dhahaa 30 sano dhibaatadii loogada Xamar wilaayo hadda maxaan ku dhahaa ay dhigbaxayso in oo odhanayn maxaan ku dhahaa waddankiina maxaan ku dhahaa dhibaatada maxaan ku dhahaa uu kasoo biskoodo maanta toole maxaan ku dhahaa boogihii la dhayayo, maxaan ku dhahaa iyayda boogihii damqin aanan kala jeclayn una jeedaan maxaan ku dhahaa ninkaas keliya un u muuqdo, wax kale aysan u muuqan, iyo maxaan ku dhahaa hunguri inay helaan. Maanta waad u jeedaa dhibaatada maxaan ku dhahaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee kaarka ku dhacday. Midkii la aaminaabo kii kale uu ka daran yahay, kii la aaminaabo kii kale uu ka daran yahay. Maantay Rooble maxaan ku dhahaa waanu ku farxnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa soo dhaweysay meelay joogaanba. Aad iyo aad maxaan ku dhahaa wuxuu ekaa nin wanaagsan, wuxuu ekaa nin wadaada, wuxuu ekaa nin Ilaahay yaqaana, ehlu salaad ah. Waxa weeye waxaasoo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lisay bay noqotay. Waxa weeye nimankan shaydaamada ah oo maxaan ku dhahaa Hotel Jaxiima jooga, Hotel Jaxiima, maxaan ku dhahaa qof walba magac ba u baxshay, Hotel Jaxiima fadhiya oo inkaarta ku dhacday oo iyo kuwa maxaan ku dhahaa kasoo jeeda maxaa Puntland haysta oo waddankiisiiba dhibaateeyey oo maxaan ku dhahaa maanta Puntland 30kii sano, 25 sano oo ka horreysay maxaan ku dhahaa maantay waxa weeye cirkaasi maraysa laga bilaabo 91kii markay dib dadkaas usoo qaxeen oo ay goboladoodii waddankoodii dib ugu soo noqdeen, dhulkoodii bay hagaagsadeen. Awalna maxaan ku dhahaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, jannad Fardows al Aclaa Ilaahay ha geeyo, Allaha u naxariisto. Waxa weeye wuxuu hayay jeel, askari jeel buu ahaa. Ummadda la arko, caalamka dhanna arkeen, ee waddankoodiina lagu arkay, loona arkayo inaysan dad majaaniina inay yihiin loo arkayo, aysan fayoobeyn ayuu maxaan ku dhahaa Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu ku hayay dadkaas. Maxaan ku dhahaa marka waxaan kuusoo wadaa 21, 25taas sano oo barwaaqo iyo baraaro ummadda Soomaalida kula noolaayeen ilaa gobol maxaa Shabeellada ayaa maxaan ku dhahaa kasoo adeeganaysay, maxaan ku dhahaa oo Xamar xereed oo meel kasta xereed oo ay maxaan ku dhahaa shirkadihii Boosaaso maxaan ku dhahaa u ahayd baalkii wadadaasina ay furrayd ilaa magaalada Gaalkacyo laga bilaabo Boosaasana aan maxaan ku dhahaa isbaaro yar maxaan ku dhahaa aysan ooleyn baalkii. Dadkii noloshaas iyo nabadaas barwaaqadaas maxaan ku dhahaa kusoo caanamaalay, ummadii Soomaaliyeed oo soo qaxaysana kasoo dalqaxday oo ay la soo degtay oo la haysatay oo la ceeshtay oo la calaftay oo barwaaqada kula maanta waxa weeye sagxadaasi maraysa maxaan ku dhahay isha Puntland. Ninka marka sida Puntland u galay maanta wuxuu doonaya inuu Soomaali weyn uu maxaan ku dhahaa usoo karkayo. Anagu maanta waxaanu jeclaan lahay oo ducaysanayna anu reer Puntland baan adiga kula hadlaya. Dacarow, may maqlaysaa Dacar?
Waa lagu maqlayaa walaal.
Lay maqlayaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Dacarow, waxa weeye maxaan ku dhahaa meesha la yiraahdo maxaan ku dhahaa ummaddii marka sidaas ahayd oo barwaaqadaa ku jirtay oo maxaan ku dhahaa baabuurtu aysan kala joogsan jirin ilaa Beledweyne, Jawhar, maxaan ku dhahaa ay sidaas maxaan ku dhahaa ay sanka isugu haysay.
Oo iyaguna xoolaha iyo maxaan ku dhahay iyo khudaarta ingiriis ay keenayeen, Boosaasana maxaan ku dhahay kasoo adeeganayeen, oo dekadii maxaan ku dhahay wax walba ka qaadanayeen, wax hor istaagan aysan heli jirin. Maanta waxa weeye waa meel madow, Carab baa qabsatay. Waxa weeye waa kala guur. Reer maxaan ku dhahay, reer Puntland maanta gaaji beerka dhulka kula hayaa isaga. Marka waxa weeye xoolihii ka xirtay, dhaqaalihii ka aruursaday, dekadihii ka gatay, mactarada ka gatay, meel walba ka iibsaday, wadamo maxaan ku dhahay sheeg boosas maxaan ku dhahay ka samay meesha la yidhaahdo Yuhuudiya uu rabo iyo Masaaridaba inuu maxaan ku dhahay sheeg balaayo ay maxaa ciidan uu ka siiyo inuuna soo gaaro oo Puntland laga xoreeyo.
Waktigaa kaasii dhammaan rabaa, waktigaa kaasii dhammaan rabaa, walaashay macaanto, soo gaabi, waktigu wuu kaa dhammaan rabaa, hal minidaa kuu haray, soo gaabi.
Marka waxaan leeyahay halka mid 2 minid oo kale igu dar, Ilaahay baa kugu dhaarshay, intaas ku leeyahay dacar.
Haye.
Waxaan leeyahay ninka la yiraahdo aan kusoo noqdo marka maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeena aan kusoo noqdo. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin aamin ah oo maxaan ku dhahaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan maanta toolo kor usoo qaaday oo Xamar ay maanta cirkaa marayso oo dhaqaalihii iyo maxaan ku dhahay hayadihii iyo adduunkii iyo waxba isugu yimaadeen oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu kale: "Wala in shakartum la yazidanakum wala in kafartum min cadaabi lashadiid." Hadday reer Koonfur shukrin waayaan, walla Ilaahay wuu ka daadinaya wixii looga bay soo mareen. Miyaynan xasuusanayn? Hal mid baan rabaa inaan waxaan ku dacro ka codsado, please and please. Dadkii cagabararkii loogad ku dhacay, dhibaatadii loogad ku dhacday, gaajadii loogad ku dhacday, u duugi jiray carruur reeraha reerayo carruurtooda qaar aan xabad u herin, qaar mid u haray, qaar laba u hartay, wixii Alla ugu talagalay inay noolaan la noolaadeen. Dhibaatadii la ogeyd miyaysan xasuusanayn? Reer Koonfur ma xasuusanayaan miyaa halaagii ku dhacay, halaagii ku dhacay miyayna xasuus? Waxa u dhadhamaysaa xabad inay howdada ka kacaan, waa inay u istaagaan dowladooda oo dhinac istaagaan oo iska kiciyaan maxaysatada bahaloobay, dadqalatoobay 30kii sano maxaa ku dhahay dhiigimiradka ahaa oo ummadda baabi'inayay oo dhibaateynayay. Kuwa maxaa ku dhahay Puntland iyo magaciisa kasoo jeeda hadda maanta waxa weye dhibaatada ku haya waad u jeedaan. Xamar bay leeyihin hala dumiye, waana ka yeelayaan ninka ogol wadankiisa. Bal waxa isaga hala yidhahdo bal Garowe laga waxayo. Wallaahi oo billahi watallahi dhibaatadaas ka jirta wadanka inaysan reer Puntland ogolayn xabad inay u tiraahdo. Xabad waxaa laleeyahay beerka dhulka ku haysa gaajaanu baanu ka dooranay intii xabadda nagu dhici lahayd, intaanu qaxi lahayd, guryaheegaanu ku jiraynaa. 5 sano soma way dhamaanaysaa bay leeyihin. Aad bay reer Koonfur u samir daran yihiin, aad bay u sirxun yihiin, ka samreen dowladooda sharafta leh oo qiimaha leh. Ninkaas maxaan ku dhahaa habaarka qabo duulduul horta ina habaaro ma ahan. Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Hadduu hanuunayn oo uu nimankii maxaan ku dhahay shadaadiinta maxaan ku dhinac istaagay, Allah ummadda ka qabto. Waxa maanta toole Fahad uu usoo maxaan ku dhahay sheege Fahad u caysanayana waxbay ka og yihiin. Wallaahi oo bilaahi arrinta Ikraan oo siyaasadda maxaan ku dhahay looga doonayo ninka la
Koolashina waa bateen, waktigana wuu kaa dhammaaday, dadkii sabir ma laha. Waa ku salaamayaa ka qayb qaatahaas, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Adigoo soo kaabinaya meeshaad joogto iyo magacaaga, haddaad magacaaga sheegi karto, iyo barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanaysa, waad la socotaan malanaya.
Nin yahow, waan dhawahay. Horta magacayga waxaa la dhahaa Shukri baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Sax, ku soco.
Marka xoogaa dibna waan kala soo qabsaday, xoogaa faahfaahin iga siisa waa jeclaan lahaa. Kolley arrimaha taagan baa laga hadlayaa, laakiin adiga barnaamijka inaad faahfaahin xoogaa yar iigu dar.
Maya, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay sidee u aragtaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu maanta ku dhaqmayo iyo sida uu maanta ugu garab taagan yahay kursigii loo magacaabay ummadda Soomaaliyeed, uu ugu caawinayo dowlado shisheeye iyo niman aanba dalkan iyo dadkan naxariis u haynin oo dabadhilifyo ah. Wax loogu yeeri kara anigu ma aqaano, mucaarad lama dhihi karo.
Meelay joogtaanna waan salaamayaa dhammaantood. Madaxii qac yiribo dee waxaan ku raada teleefonka uu dhibaya, ma garat? Codkayga kor maaha, si fiican loo maqlaayo in kale ma sheegi karo, ma hadli karo.
Hadda taleefanka waaban iska xidhayba, bataata maneejabka aan qabo taleefanka xataa horta ma fiiriyo.
Waqti yar baad haysataa. Maxaad dhihi lahayd? Maxaad advice siin lahayd ra-iisul wasaaraha oo aad u sheegi lahayd?
Arrintan macnaha waxaa weeye, horta anagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aadaan ooga xumahay oon ka murugeysanahay. Waxaan u aragnaa ra-iisul wasaaraha arrintuu sameynaya. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, wixii aan loo idmaday oo loo egmaday, annagu indhaha annaga kor waayeel waa wada indhaha la yidhi. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inta fayow ee samaha jecel, ee dowladnimada jecel, ee horumarka jecel, wax way aragtaa. Haddaan da kulli wax way wada arkaan, laakiin qolana iyagoo arkay habaabinaya, qolana wadada saxda ay iska hayaan oo waa iska dacad. Marka qaybtii fayow way arkaysaa waxa saxan iyo waxa qaldan. Ra-iisul wasaaraha arrintii loo egmaday ee loo xilsaaray waxay ahayd doorashada iyo amnigeeda, oo ah amnigeeda aniga saan u aragnay oo anigu aanu arkay intii lamid ah doorashada meelahay ka dhacaysa amnigeeda. Laakiin inuu ku mashquulo inta aad Kenya waa hore xidhiirka aan kala goosanay u bood, hadiyad geege, haddana soo boobood, arba xagga u dhac, Ababa xagga aad xagga, wuxuu wadaadku wareego wareega wareega. Hadda muxuu usoo dhacay? Awood uuna shuqul kulahayn xilka qaadis magacaabid. Maxaa xilka qaadisa ee meesha iyada ee uu ka qaadaya xilka dadkii ka midka ahaa ee xogaalku ahaa ma aha banaanka dad laga keenayo. Dumey hadda waxaa maqlay waa xagga ninkaan isla wada ognahay, 30 jir, 30 milyan, 35 milyan haysta la baxay oo aan ogeyn Mahad Salaad iyo markii geela la ururinahayay dadkii garabka taagnaayahay buu wuxuu leeyahay wasiirkii amniga baan u magacaaba badbaado qaran. Nimankii la baxay raggii horboodaye oo taalada wadooyinka kala gooyo oon is ogeyn waaye. Ra-iisul wasaare, bismillahi raxmaan raxiim, waa caadi ma aha wallahi, quraan saar u baahan yahay haddii laga naxay ummadda Soomaaliya xadhida ra-iisul wasaare bal
Anoo ka faa'iidaysanaya adoo joogitaankaaga Kismaayo iyo qumbahan Axmed Madoobe dadka ku daldalayo, oo anigu aan u bixiyey qumbihii sixirka ahaa oo qofkii tagaba uu soo siinayo oo maskaxda kala baxayo, see u aragtaa?
Warniyo, horta waxa weeyaan walaalow, anigu hadda anigu cid maxaan ku dhahay hadda gaar ah oon anigu hadda farta ku fiiqayo iyo sidan hadda aad moodaysid gebigiisaba inayba iimaankuba ka maqan yahay, indhaha uu taagaya ra'iisul wasaaraha, maxaa kasi ah inay wax ka qaldan yihiin?
Okay, waa ku salaamayaa. Qumbaha ka qaldan, qumbaha ka qaldan, qumbaha uu xabay baa qalday. Anigu waa sheegay, anigu waa sheegay intuusan Kismaayo tegin baa waxaan dhahay haddaad meeshaas tagto qumbaha iska ilaali. Laakiin goob weyn waxbaa laga sheegi jiray dadkan goomboy lagula sii yaacaye qumbaha lagu daldalaayo. Waa ku salaamaya walaasha, asalaamu calaykum.
Goobweyn, goobweyn waxba ma qabte, goobweyn waxba ma qabte. Annaga maalin walbiyo galab walbaba taagan oo u dalxiisna, waxna ma qabto. Qumbahana geed baa laga soo gooyaa, waxba ma qabte. Niyo midhaashaha iyo martiqaadka waxa laysugu daraati wax laysi siinaaye, qumbaha geed baa laga soo gooyaaye. Waxa weeyaan walaalow, waxaa hadda kusoo gabagabeynaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba waa la dardaarmaya. Waxa weeyaan qodobka koowaad, madaxweynaha waxaan leeyahay intaasaa maxaan ku dhahay tanaasulaysay, inkasta oon ognahay maxaan ku dhahay arrintan hadda taagan inay tahay arrin adiga lagugu yimid oo godkaagii lagugu soo galay oo awoodahaagii lagugu haysto, haddana waxaan dhihi lahayn madaxweyne, mar walba tanaasulka iyo nabadoonnimadaadii ha ka tegin si aan dalkanu maxaan ku dhahay arrin kale lugaha ula gelin. Waa qodob madaxweynaha leeyahay. Qodobka kale ra-iisul wasaaraha aan leeyahay, ra-iisul wasaaraha nagii baa tahay, waanu ku jeclayn, waana ku aaminay, ilaahina waan aaminsanay, adna waan ku aaminsanay. Haddase arrinta aad ku taagan tahay cuquubaa nooga kaa dhacaysa, inkaar baa nooga kaa dhacaysa. Maxaan ku dhahay, waanu ku habaaraynaa, waanu ku habaaraynaa Ilaahay idamkiisa. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa haddii aadan ka bixin arrinta aad ku jirto oo boodboodka ooda Ilaahay u noqonin, oodan astaaqfurlaysanin, oodan salaad tukanin, oodan dib isugu noqon, oodan maskaxdaada dib ugu noqon, oodan maskaxda dib ugu shaqan, oo arrintan aad ku jirto, arrinta aad ku jirto ee cadowganaga iyo shisheeyahanaga iyo maxaan ku dhahay intii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed neceb ay ku faraxsan tahay, haddaada ka noqonin.
Ilaahay idamkiisa inaad bohol adigu ku dhacdo, bohosha aad qodaysa aad ku dhacdo baanu kuu rajaynaynaa. Waxaan u dardaarmaynaa arrintan inuu kaagu waantoobo. Arrina qancisa maahan, arrinaan ka sugayna maahan, arrinaan ka filinayna maahan. Ra-iisul wasaaraha waana u ducaynaynaa, wadada wanaagsan Allaha tusaanu leenahay.
Asalaamu calaykum.
Arrintaana inuu samayn karo ha isku dayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, ha baqin, la dagaalanka qabyaaladda, habeen walba halkan iyo saacadan, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijkan idinkaa iskale.